Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo adaafaha dunidii dacladaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 22-ka bisha sagaalaad 2024-ka. Kuna soo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa xaalad cakiran ayaa ka jirta gudaha magaalada Qorilugud, halka qaybo ka midana ay gubanayso. Iska horimaad ayaa ka dhex dhacay isla gudaha magaalada, kaasoo weliba u dhexeeyey laba ciidan oo ka kala tirsan isla ciidamada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Warbixintii u dambeysay ayaan idiin wadaa. Xildhibaano ayaa yimi gudaha magaalada Qorilugud, kadib maxaa dhacay? Muuqaal cajiiba ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa muuqaal cadayna oo aan in badan raadinayay, kaas oo weliba ku saabsan dadkii baahnaa ee la ballamiyey, 30-ka doolarna loo ballanqaaday, kadibna lacagtii laga cunay. Ugu dambeyn gacan ayaa laysula tegay. Muuqaal cajiiba oo aad la yaabi doontaan marka aad daawataan ayaan isagana idiin wadaa, welibana waynu dul istaagi doonaa. Warbixinteenna iyo muuqaalkeenna u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay dowladda Puntland ayaa si toosa oo waadixa u sheegtay in xildhibaanada iyo wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya ku jira aysan matelin, laakiin ay matalaan reerka ay la joogaan. Macnaha xildhibaanada iyo wasiirada ka soo jeeda Puntland ma matalaan reer Puntland iyo shacabkooda, waxay matalaan dadka ay la joogaan. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like-tu mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfogyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalana commentiga hoose idinka ayaa iska leh oo aad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba haddaynu ku horeyno dhankaas iyo Qorilugud iyo argagixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, intaanan afka kala furin warbixintana aanan u gudagelin, marka koowaad muuqaalka iyo xaaladdu sida ay tahayba aynu wada daawano.
Arrinkaas waxa uu kaa kaxeeya mooyaane waxba kuu keeni maayo. Wejiga arrinkaa ka tanaasul.
Runtii halkani waa gudaha magaalada Qorilugud. Xaalad cakiran oo xun ayaa ka taagan. Ishtibaakaatun caniifa ayaa ka dhex dhacay isla magaalada gudaheeda, iska horimaad daran kaasoo weliba u dhexeeya isla ciidamada ku sugan halkaas oo hal meel ama hal bil ka soo wada jeeda. Haddaba sidii ay wax u dhaceen ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Dadkan gadoodsan ee cadhaysan, taayirada gubaya, qoryaha wata ee dagaalka diyaar u ah, maxay rabaan? Maxay ise ka cabanayaan? Qorilugud waxaa yimi xildhibaano ka tirsan isla maleeshiyaadka Somaliland, kuwaas oo doonaya inay ololahoodii ay halkan ka wadaan ama ay soo gaadhsiiyaan. Waxayba u yimaadeen dad cadho kaxla ah oo xanaaqsan oo meel ay wax ka bilaabaan la oo doonaya inay wax soo qafaashaan ama ay wax laayaan. Laba casha ka horna laba nin laga dilay oo gebigoodaba kala xidhan ayay u yimaadeen. Hal mar keliya markii ay yimaadeen ayaa furka lagu tuuray, taayaraa la gubay, magaaladii ayaa xoog looga saaray. Halka la ii sheegay in xildhibaan la qabtay, haddana markii dambe ayba sii daayeenba. Haddaba xildhibaanadii ayaa laba u kala jabay, qayb difaacda xildhibaanadii iyo qayb ka hor timaadaba. Isku soo wada duuduub, xaalad cakiran ayaa ka jirta magaalada Qorilugud. Dadkan cadhaysani waxa ay taagan yihiin annagu doorasho maba doonanaba, dagaal ayaa noo muuqda. Waxaan dagaal ahayn in aanu raggayagii iyo dadkayagii aanu u arna maahaane, wax kale oo maanta noo muuqdaay ma jirto, walaa doorasho, walaa qabanqaabo, walaa meel kale wax diyaara aanu u nahay runtii ma jirto. Tani waxa ay ku caddeynaysaa xaaladda dhabta ah ee ka jirta halkaas ama ayba ku jiraan maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Runtii nimanku cadho iyo ciil ayay kaxla yihiin. Warma nimanka haweenaydii u dhaxday sidii la ogaa u galay ayaa daynaya cid kale ama doorasho doonaya inay qabsadaan? Dhinaca kale.
Dhaqdhaqaaq xoogan ayay ka wadaan isla maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, u soo laabanno muuqaal cajiib ah ayaan idiin wadaa, waana muuqaal caddaynaya warbixin aan idinla wadaagay maalinimadii shalayta ahayd, kaasoo weliba ku saabsan in $30 loo ballanqaaday dadkii laga soo arooriyey isla gudaha magaalada Hargeysa ama xaafadaha ay ka kooban tahay, gaar ahaan dadka ugu badan xaafadda Jigjiga Yar iyo meelo kale ayaa laga soo arooriyey. Bal marka koowaad waa ka muuqaalkiiye aynu wada daawano, kadib ayaynu u gudageli doonaa.
Fashilka caawa ka dhacay xisbiga Kulmiye ee Harti weeyaan.
Halkaa dagaal baa ka socda, waxaana isdilaya dhallinyaradii lasoo kiraystay ee Jigjiga Yar iyo xaafadaha laga soo ururiyey si ay Harti isaga dhigaan iyo dadkii lacagta u qaybinayay. Soddon soddonkii dollar baa laysku haystaayoo dadka qaar lagala baxsaday oo aan la siin. Hablaha markaa halkaa albaabka hoolka isku dilaya.
War ilaan ceeb looma dhinto, waayo maqli maysid hebel ama heblaayo ayaa ceeb u dhimatay. Waa meesha laga keenay war ileen ceeb looma dhinto. Fadeexadda ka dhacday wataas. Ugu dambeyn gacan ayaa laysula tegay, waa lays raadsanayaa, waa lays ugaadhsanayaa, weliba suuqa ayaa layska raadsanayaa. Maxaa laysku raadsanayaa? Waa $30 oo loo ballanqaaday in la siin doono kadib marka lagu kala kacsado xafladdaas oo ay shidaan ayaa la siin doonaa $30. Waa dad isla deegaanka Hargeysa ka soo jeeda, qabiilada dega ka soo jeeda ayaa loo ballanqaaday, kadibna hawshii ayaa looga baxay. Runtii arrintani waxa ay ku caddaynaysaa marka aad fiiriso dagaalkaas ka dhexdhacay, gacanta laysula tegay, kuraasta laysla dhacayo, suuqa laysku raadsanayo, waxay ku caddaynaysaa baahida ka jirta halkaa inay meel xun ay gaadhay. Waayo sababtoo ah haddii aysan baahi jiri lahayn dacdibas ma qabsateen. Haddii lacagta laga cunay ama lagala tegay, qof walbaa buu iska tegi lahaa, maba uusan sii raaraadiyeen. Laakiinse xaaladda ayaa meel xun marasa, xaaladdu efta ayay maraysaa. Gaadhiga shiidaalka marna waa dhiida, marna waa efta. Efta mar hadday soo gaadho halka ugu hooseysa, gaadhigaas waa u dhammaatay, waa inaad shiidaal aad ku shubto. Dadkanoo dhan baahi ayaa ka qeylaalsiinaysaa, bisaarad ayaa ka cabaadinaysaa, ilaa iyo haddana waa lais raadsanayaa, suuq ayaa laysku raadsanayaa, walowba dadkii lacagta u ballanqaaday ay dhuumanayaan oo aysan sooba bixinba. Isku soo wada duuduub, waxaan filayaa haddeerto inaad si wacan u wada qanacdeen dhammaantiin wixii dad la isugu keenay hoolkii ku wada jiray inaysan hal mid oo Hartiya uusan ku jirin, marka laga reebo afarta horgal ama afarta dabcadeeye ee bariiska kula cunaya halkaas. Fadlan haddaba sii sheergareeya muuqaalkan, meel fogna hala gaadhsiiyo si dad aaminsan inay waxaan run ahaayeen ay muuqaalkan kalena u daawadaan, welibana ay ugu qancaan. Warbixinteenna iyo muuqaalkeena u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay dowladda Puntland ayaa si toosa oo cad u sheegtay in xildhibaanada iyo wasiirada ku jira baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ama dowladda federaalk Soomaaliya in aysan iyaga matalin, laakiinse ay matalaan dadka ay la joogaan. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawano, kadib ayaynu usii gudageli doonaa.
Soomaaliya madaxa laga hayaa hadda, ha biladii Soomaaliya ma hadda qibladu baa dadku dhan salaada ku xiran lahayd. Muqdisho waxaa noogama furna tartanka mikrofoonka. Muqdisho tartanka mikrofoonka ka furan, qof kastoo mikrofoonka qaato arkaysa iyadoo qabiilo Soomaaliya la caayayo arkaysa. Waxayna maraysaa Muqdisho meel Soomaalidu ay soo baratay ah qofku inuu yidhaahdo tayda weeye, cid kastoo kasoo horjeedtana waa qarandumis.
Waa hagaag, shirka nabadda ee BDRC oo doorkan lagu eegayo.
Waa dowladda Puntland, waa mas-uul ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda Puntland ayaa sheegay in xildhibaanada wasiirada dowladda federaalka ku jira, welibana kana soo jeeda reer Puntland, aysan matalin shacabka iyo xukuumaddaba, laakiinse ay matalaan Dowladda Federaalk Soomaaliya ama cidda ay la joogaan ee halkaas ayay matalaan ee ma matalaan shacab weynaha reer Puntland. Waxaa kale oo uu sheegay in Muqdisho ay noqotay ama dowladdii dhammeed, madaxdii ama mas-uuliyiintii ka tirsanee dowladda federaalk Soomaaliya inay noqdeen inay caayaan ama ay aflagaadeeyaan beelaha Soomaaliyeed, in si toosa laysu abbaaro oo meeg laysugu qaato, si toosana laysu caayo ayay bilowday. Waxaa kale oo uu sheegay in musuq maasuq baaxsani ay halkaasi ka jirto ama xadhkahaba uu goostayba. Runtii inta uu sheegayba waa wax jira oo runa. Maanta haddii aynu xaqiiqada dhabta ah aynu ka hadalno oo aynu ka nimaadno waxyaabaha kale oo dhan, runtii dowladnimada maanta Soomaaliya calaamatu su'aal ayaa saaran, waayo dowlad sideedaba qodobo, lambaro iyo calaamado gooniya ayay leedahay. Intaasba marka ay isku kulansato ayay dowlad rasmiya ayay tahay. Laakiinse maanta midnaba ma hayno calaamadihii, laakiin maanta hal xaba xataa ma hayno calaamadihii dowladnimada. Haddaad ila soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh. Haddaad ila soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.